Bismillaahi araxmaani iraxiim. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidamo daacad u ah Madaxweyne Deni oo qalqalgeliyey amniga madaxtooyada Soomaaliya iyo Farmaajo oo amar culus uu bixiyey. Maxaa ka dhalan karaa isku milanka madasha xisbiyada qaran iyo madaxda Nabad iyo Nolol iyo aragtida taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya? Maqnaashaha Jubbaland iyo Puntland ee shirkii Dhuusamareeb 3 oo dood kale laga furay iyo xiisada siyaasadeed ee dalka oo cirka isku sii shareeraysa. Yaa bilaabay masuq maasuqa ka jira Soomaaliya iyo dood adag oo laga keenay, iyo afar faa'iido oo uu Farmaajo ka helay magacaabis la-aanta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsana. Aynu ku bilownay ciidamo gaar ah oo ilaalo u ah madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaas oo degay guriga uu magaalada Muqdisho ka degi lahaa Madaxweyne Siciid Deni oo maanta kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa degaya guri aan sidaasi uga fogeen madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegayaa inay qalqal amni ka abuureen madaxtooyada Soomaaliya oo deegaan u ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa saacadaha soo socda kusoo wajahan magaalada Muqdisho, waxaana uu iska soo hormariyey ciidamo sugaya amnigiisa inta uu joogo gudaha caasimadda. Warbaahinta Puntland ayaa goor sii horeysay baahisay sawirada qaar askar ka tirsan ciidamada madaxtooyada oo aada u qalabaysan, hubka culusna sita, kuwaasoo kusoo jeeda magaalada Muqdisho. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo dhankiisa kusoo jeeda magaalada Muqdisho ayaa wadahadallo la leh madaxda dowladda federaalka, iyagoo ka wada arrinsanaya xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka soo socda ee dhacaya dhammaadka 2020-ka ilaa iyo 2021-ka. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in wafuud ka kala socota labada dhinac oo hordhac u ah labada madaxweyne ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda dhexe, Jubbaland iyo Puntland ayaa ka dhacaya xarunta Xalane oo ah meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Dhinaca kalena xog ahinle ayaa sheegaysa in labada madaxweyne ay degi doonaan madaxtooyada iyo agagaarkeeda. Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu dego madaxtooyada, halka Dani uu degi doono guri gaar ah u dhow madaxtooyada, halkaas oo haddaba ay kusii sugan yihiin ciidamo gaar ah oo ilaalo u ah Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo xiisada u dhexaysa dhinacyada ay ka sii dartay kadib markii Dhuusamareeb 3 ay ka maqnaayeen maamulada Jubbaland iyo Puntland. Dhinaca kalena wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Xuseen Cabdi Xalane ayaa ka hadlay ka maqnaashaha shirkii Dhuusamareeb 3 ee madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, isagoo sheegay inaysan jirin sabab ay uga qaybgeli kareen. Waxa uu sheegay in ka maqnaashihii Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ee shirkii Dhuusamareeb 3 ay sababeen tallaabooyin isbiirsaday uu madaxweynuhu qaaday, kuwaas oo kale ah inuu ka tanaasuli diiday in wixii kasoo baxa shirkaasi baarlamanka la horgeynayo iyo inuusan soo dhisin xukuumad cusub. Sidoo kale Xuseen Xalane waxa uu sheegay in shirkii Dhuusamareeb 3 uu horseeday isku soo dhowaansho, islamarkaana ay markii ugu Villa Soomaaliya ka tanaasushay noocii doorasho ee muddada dheer ay ku taagneyd. Xalane waxa uu sheegay in hadda madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay ogolaadeen in Muqdisho ay yimaadaan si la isulaga qaato wixii ay ka qabaan looga qanciyo qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. Ex wasiir Xuseen Cabdi Xalane oo waraysigan siiyey VOA waxa uu sidoo kale ka hadlay hanaanka xisbiyada badan, siyaasadda iyo arrinta la xiriirta wadamada Geeska Afrika iyo xiriirka ka dhexeyn kara dhaqanka iyo siyaasadda. Qeybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halka aad nagala socotaana waa shabakada wararka maante. Taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbalooshe ayaa rumaysan in muddooyinkan dambe isku milmeen madasha xisbiyada qaran uu ka tirsan yahay iyo kooxda Nabad iyo Nolol, sida uu sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta maxalliga. Sanbalooshe ma taageersana wixii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad, taasoo ay soo dhoweeyeen madasha xisbiyada qaran, wuxuuna aaminsan yahay inay tahay jahwareerin lagu sameynaya dadka si loo helo muddo kororsi. Waan ka xumahay inaan sidaan dhahno, maalmahan dambe madasha iyo Nabad iyo Nolol waxaa muuqatay inay meelaha qaar isaga milmeen. Aniga fikirkayga waa gaar, dad baan oo xisbiyo igala tirsan ayaa ila qaba, ayuu yidhi Sanbalooshe. Sanbalooshe oo mar safiir kasoo noqday Turkiga ayaa dareensan in xaaladda amni dare ee wadanka badankiisa ka jirta, khatarta ay leedahay kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida iyo heshiiska la sheegay ee ku salaysan deegaanka aysan iswaafaqi karin. Keliya waxa uu sheegay in deegaanada Puntland ay ka dhici karto, wuxuuna qabaa fikir ah in bulshada lagu jahwareerinayo.
Sanbaloolshe waxa uu ka tirsan yahay xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka uu hogaamiyaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Si guudna waxa uu ka tirsan yahay Madasha Xisbiyada Qaran oo hogaanka guud u hayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hadalka Sanbaloolshe ayaa kusoo aadaya xilli aan weli saldhigan xaaladda kala guurka wadanka ku jiraya, iyadoo madaxweynaha uusan muddo 30 maalmood ahi magacaabin ra-iisul wasaare bedel u noqda Xasan Cali Khayre. Qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay. Halka aad nagala socotaanna waa shabakada Wararka Maanta. Markana wasiirkii qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Ceynte ayaa aaminsan in madaxweyne Farmaajo aysan u furneen waddo uu ku diido musuq maasuqa ka jira Soomaaliya. Ceynte waxa uu qabaa in madaxweynaha hadda talada haya uu yahay shakhsi kusoo baxay hanaanka isdabamarinta iyo laaluush bixinta. Mar uu ka qaybgalayay kulan ay soo qabanqaabiyeen howlwadeenada macadka daraasaadka ee Hiigsi, wasiirka hore waxa uu sheegay in Farmaajo uu laaluush ku bixiyey doorashadii lagu doortay horaantii sanadkii 2017-kii, sidaa daraaddeedna aysan muuqan sabab uu kula dagaalamo musuq maasuqa jira. Dhowaan ayay ahayd markii xukuno kala duwan lagu riday howlwadeena ka tirsan wasaaradda caafimaadka, kalluumaysiga iyo warfaafinta, kuwaasoo lagu eedeeyey musuq maasuq baahsan. Waxaan arkay rag agaasimiyaal oo loo heyso lacag ay ka dhaceen wasaaradda caafimaadka. Ninkii hogaamiyaha waddanka ayaa bilaabay. Aniga waxaan rabaa in qofku isagoo marka hore nadiif yahay, markaas ayuu wax diidi karaa, ayuu yiri Caynte. Dhanka kalena, Cabdiraxmaan Caynte waxauu carabka ku dhiftay in xukuumadda hadda jirta ay ku fashilantay qeyb ka mid ah hirgelinta heshiiskii London, kuwaas ay ugu wen yihiin dastuurka iyo codbixinta. Waxa uu sidoo kale intaasi raaciyey in codeynta soo socda ay wakhtigeeda ku dhacda si loo helo xasilooni siyaasadeed oo dalka iyo dowladnimada u wanaagsan. Warar ku saabsan diyaarad ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho oo hawada ku ciladowday ayaa inoo soo socda, balse markan aynu eegno afar faa'iido oo Farmaajo uu ka helay magacaabis la-aanta ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaa bishii labaad dowladda Soomaaliya ay tahay ra-iisul wasaare la-aan iyo xukuumad rasmi ah oo aanay jirin, kadib markii baarlamaanka uu riday xukuumaddii hore islamarkaana uu casilay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre 25-kii Julaay 2020-ka. Ka sokow in dalka uu ku jiro xaalad kala guur oo u baahan xukuumad deg deg loo dhiso, haddana waxaa la dareemay in madaxweyne Farmaajo uu si ula kacahi u daadihinayo magacaabista ra-iisul wasaaraha, taas uu ku gaaray guulo siyaasadeed xilligan xasaasiga. Guulaha madaxweyne Farmaajo uu ka helay intii uu ra-iisul wasaare la-aanta dalku ahaa waxaa ugu waaweyn: kow, inuu isku noqday madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Madaxweynaha waxa uu helay awood aan laga daba hadli karin wixii ka dambeeyey markii la riday xukuumaddii Khayre, wuxuuna isku noqday madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isku haysa labadii awood ee madaxtooyada iyo xukuumadda, isagoo kusimo u magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore. Labo, fulinta iyo meelmarinta heshiisyo iyo qorshayaal xasaasi ah. Intii dalka ra-iisul wasaare la-aantu ahaa, wuxuu madaxweynaha meelmariyey oo xukuumadda xilka sii haysa u fulisay qorshayaal hore la isku mari waayey, sida magacaabidda xubnaha golaha adeega garsoorka, guddiga hay-adda badroolka oo xasaasi ah, waxaana la sameeyey magacaabis kala duwan. Saddex, go-aanka gaarisa doorashada 2020-ka 2023-ka. Qodobka ugu muhiimsan ee madaxweyne Farmaajo ka faa'iiday maqnaashaha ra-iisul wasaaraha waa inuusan jirin mas-uul dhinaca jooga oo talo ku yeelan kara go-aanka gaarista doorashada soo socota, taas oo ahayd sababta khilaafka keentay oo soo dedejisay in xilka laga tuuro ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Afar, aamusnaanta siyaasiyiinta iyo xildhibaanada. Xilalka laga sugayay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka cusub ee la magacaabi doono waxay madaxweynaha siiyeen awood ku meel gaar oo dhalisay in siyaasiyiinta iyo xildhibaanada rajada kale xilalkaasi ay ku dhiiran waayaan inay mucaaradaan ama ka hor yimaadaan madaxweynaha. Taa beddelkeeda, haddii madaxweynaha ku degdegi lahaa magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo xukuumad cusub, waxay dhalin lahayd mucaaradnimo xoog leh oo ay kala hor yimaadaan ragga xilalkaasi kusoo bixi waayey, waxaana ku furmi lahaa aag cusub. Waxaa cad in madaxweyne Farmaajo uu haysto guddoomiyaha golaha shacabka ee la xisaabtami lahaa, islamarkaana sida uu rabo ugu hirgelin lahaa qorshaha dib u dhigista magacaabista ra-iisul wasaare cusub, laakiin ay tahay dhibaato uu dib u dhigtay oo keliya. Ugu dambeyntiina, diyaarad ay leedahay shirkadda duulimaadka Tarkiga ee Turkish Airlines ayaa dib ugu soo laabatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib cilad farsamo oo soo wajahday. Saraakiil ka tirsan madaarka ayaa u sheegay warbaahinta in ciladu ay tahay in duuliyayaasha ay waayeen isgaarsiinta.
Muuqaalo iyo sawiro la arkay ayaa muujinaya in markii diyaaradda dib ugu soo laabatay garoonka laga daadgurayey rakaabka. Diyaaradda waxay soo degasho deg deg ay samaysay nus saac kadib markii ay ka duushay garoonka. Haatan cilada waa la xaliyey, dib ayaana u bilaabaynaa duulimaadka, ayuu yiri sarkaal u waramay warbaahinta. Wasaaradda duulista hawada Soomaaliya ayaa gebi ahaanba waxay ka gaabsatay inay ka hadasha arrintan kadib xiriiro uu la sameynay. Hal ilwareed oo ka tirsan shirkadda ayaa Turkish Airlines in duulimaadkan ay la socdeen in ka badan 100 rakaab uu kusii jeeday dalka Turkiga. Inta la ogyahay, waa markii koowaad oo cilad noocan ay soo wajahda Turkish Airlines xilli horey loo wariyey inay ku lug yeelatay shilal yaryar oo garoonka dhexdiisa oo howlwadeeno shaqada looga eriyey. Garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde waxaa maamusho shirkad Turki laga leeyahay, taasoo dhowaan qandaraaska ay u cusboonaysiisay xukuumadda uu kalsoonida kala noqday golaha shacabka. Guud ahaan, daawadayaal, warka aad kala socoteen janalkan waa nageynta.